Macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Daawadayaasha qiimaha badan oo ku xiran janalka Arabsiyo News, waxaan idinla wadaageynaa xog aynu ka helnay socdaalkii wasiirka maaliyadda Itoobiya uu ku yimid magaalada Hargeysa. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ee socdaalka ku yimid magaalada Hargeysa ayaa dib ugu laabtay dalkooda Khamiistii kadib markii ay habeen kusoo hoydeen magaalada Hargeysa. Ma jiro wax war ah oo ay dowladda Somaliland ka soo saartay socdaalka wafdigan madaxweyne Biixi la yeeshay, kulan ay albaabada ay u xiran yihiin iyo mid ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Laakiin warar uu helay Arabsiyo News ayaa xaqiijiyey in ujeedada ugu weyn ee socdaalka wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ay salka ku haysay dardargelinta heshiiskii dekadda Berbera ee Itoobiya ku lahayd saami gaaraya 19%, tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed talada qabtay oo u muuqatay mid hoos loo dhigay oo dhaqdhaqaaqiisu uu yaraaday. Waxaa kale oo uu u socday wafdigan iswaafajinta canshuurta ganacsiga ah ee jidka Berbera. Warka uu helay Arabsiyo News ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed toddobaadkii hore socdaal uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ay madaxda dalkaasi ay wax ka weydiiyeen heshiiska dekadda Berbera ee ay ku mideysanaayeen DP World oo leh 51%, Somaliland oo leh 30% iyo Itoobiya oo leh saami gaaraya 19%. Wuxuuna warku uu intaa uu ku darayaa in socdaalka wasiir Axmed Shide ahaa jawaabta socdaalkii uu Abiy Axmed uu ku tagay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Warka uu helay Arabsiyo ayaa waxaa kale uu sheegayaa in wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ay madaxweyne Biixi sidoo kale ka wada hadleen qorshaha Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ku doonayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu keeno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo uu madaxweyne Biixi khudbaddii baarlamaanka u jeediyey ku gacan seeray isku daygaasi.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno eref laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono.
Wasiir Shide ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Biixi u sheegay in qorshaha Itoobiya ahaa niyad wanaag, balse aanan ula jeedin cadaadis iyo in xaaladda sii xumaato. Wuxuuna sheegay in ay arkeen dareenka ka dhashay qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa kale uu warku intaa uu ku darayaa in uu u muuqdo in uu halkaa ku istaagay fikirkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed watay oo ku doonayay in Farmaajo uu keeno magaalada Hargeysa, laakiin si rasmi ah looma xaqiijin karo in ra-iisul wasaaraha hakiyey fikirkiisa iyo in uu sidaasi ku laalay. Geesta kale, warbixinta toddobaadlaha ee ay Jimco kasta soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa waxaa shalay lagu soo hadal qaaday raaligelintii Madaxweyne Farmaajo ka bixiyay xasuuqii Siyaad Barre iyo soo dhoweyntii Madaxweyne Biixi, waxayna tidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey raaligelin guud oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre. Madaxweyne Biixi wuxuu ugu sacbatumay tallaabadan in ay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah. Wasaaraddu waxa ay xaqiijisay kulankii Addis Ababa ku dhex maray labada madaxweyne, waxayna sheegtay in dhawaaqa Maxamed Farmaajo uu raaligelinta uu ku bixiyey ay ka mid tahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo arkay isfahamka ay labada dhinac ay gaadhi karaan. Toddobaadkii hore labadooda markii ugu horreysay waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, kulankaas oo irdaha ay u xirnaayeen, keliya waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed.